Ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath, fii dulumaatin halaath. Waa saddex mugdi. Calooshu waa mugdi, ilmagaleenka hooyada waa mugdi, biyaha lagu hareereeyey mandheer miyaa la yidhaha tolow, saas miyuu ahaa? Mandheertaasina waa mugdi. Almashiima bay dhahaan Carabta, almashiim waa mugdi. Saddex mugdi hoostood baan kugu abuuray markuu Ilaahay ku leeyahay, muxuu u jeedaa? Inaad awooddiisa ogaatid. Waxaa hadda aad la indha sarcaadsan tahay ee farsamada bani aadamka ah ee Rabbigaa ku ilowsiiyey, kuwa sameeyey meel mugdi may wax ku samayn karaan? Nalalka waaweyn waa inay haystaan weyn, ama iPhone ha sameeyeen, ama Galaxy ha sameeyeen, ama alaabtan aad gacanta ku haysataan ha sameeyeen. Qol mugdi haddii lagu soo xiri lahaa, nalka loo damin lahaa, gidaarkay madaxa ku dhufan lahaayeen. Ilaahay insaanka abuuray ee saddex mugdi ku abuuray hoostood baa iskaa baraya: yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Halkaa markuu Ilaahay ku dhammaystiray oo xubnahaagii oo dhan dhammaystiray, caalam alculwi wax ka yimid oo ruux la yidhaah baa Ilaahay ku geliyey. Caalam alculwi wax ka yimid ayaa Ilaahay ku geliyey. Waad noolaatay. Markaad noolaatay, yaa akhawaat, buuqa muxuu yahay? Maxaa loo qaylinayaa? Hadalka la sheegaya soo muhim maaha? Iska daaya, halkan soo fiiriya, halkan soo fiiriya, iska daaya. Nacam, ruux baad yeelatay, waad noolaatay, caloosha hooyada baad ku noolaatay. Ilmihii waa dhaqdhaqaaqeen bay hooye leedahay. Cuntaad u baahatay, cuntada xaggeed ka keentay? Ma shaqaysid, meel maaragtay ziraaco ma haysatid, wax ma abuuran kartid, luga aad ku socoto ma haysatid, wax farsamood leedahay male. Ilaahay rabbulcaalamiina, Rabbigaa ahaa ee ku barbaariyey, ayaa xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa mid ka mida isku xidhay, qayb ay iyadu cuntay, qayb ka mid ah oo mucaalajo lagu sameeyey oo Ilaahay kuu diyaariyey ayaa lagaaga dhigay quud. Saasaad ku noolayd. Markay kuu dhammaatay ee caloosha hooyadaa lagaa soo saaray, adoo taag daroonoo miskiina oo waxba kala garanaynin, ilka aan lahayn, oo bariis iyo baaste iyo badar aadan cuni karin, Allah rabbulcaalamiin waa kaaga keenay hooyadaa caana kaaga keenay. Mulxidka mujxifka ah ee doqonka ahee dabbaalka ah waxaad weydiisaa, waxbaa iska samaysmay baad leedahay, waxbaa la iska samaysmay, insaanku waa iska samaysmay buu leeyahay. Maalintaad caloosha hooyada ka soo baxday maxaad cuntay dheh. Qasab weeye, wuxuu ku odhan doonaa caanaha hooyaday. Waxaa tidhi caanaha hooyada horay may u jireen mise markaad soo baxday bay soo baxeen? Yaa isku beegay oo isku waqti ka dhigay bixitaanka taagdarradaada, miskiinnimadaada iyo caanahaas kuu yimid, maadaama aadan cunto kale cuni karin? Yaa isku beegoo isku waqti ka dhigay? Haddaadan Rabbi lahayn ku barbaariya oo og taagdarradaada iyo miskiinnimadaada. Waata uu Rabbigeenna xusuusinayo: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan, shayna idinkoon ogeyn, ajhalu khalqi illaahi baad ahaydeen. Markaasaa Ilaahay samci iyo basar iyo caqli iyo fu'aad idiin yeelay. Waa subxaanahu jala jalaaluhu. Waad soo baxday, calooshooda baad ka soo baxday, oohin baad bilowday. Markaad gaajooto inaad oydo xaggeed ka akhrisatay? Yaa ku baray? Yaa kuu sheegay? Markaad faraxdona inaad qososho yaa kuu sheegay? Ridaacadan wax la yidhaha, nuugitaankan aad ibtaa hooyadaa ka nuugayso, yaa ku baray? Xaggeed ka baratay? Man callamaka ila Allahu rabu alcaalamiin. Waad ilowday soo maha? Ilaahay isagaa iskaa xusuusinaya. Alam najcal lahu caynayn, insaankanna iloobayow. Alam najcal lahu caynayn, minaana miyaanaan laba indhood u samayn? Wa lisaanan, carab, wa asnaanan ma odhan baa la yidhi, oo markaa ilka uma baahna, oo ilka haddaad la soo bixi lahayd hooyadaabaabad dhaawici lahayd oo dhib u geysan lahayd, uma baahnid. Wa lisaanan, carab, carabka waa kanaad ku muudsanaysa weeye.
Wa shafatayni waa labada bishimee yaryaree ibta kuu qabanaya si caanuhu yamiinan wa yasaaran kaaga tegin. Hada huwa rabuka aladii rabbaaka subxaanahu jala jalaaluhu. Dabadeedna waad kortay, maalin walba waxbaa kuu kordhay, caqli kugu filan baa Alla ku siiyey. Yaraanta aad yar tahay, inta aad leeg tahay, caqli kugu filan baa lagu siiyey. Caqli 40 jir laguma siin. Caqliga 40 jir haddii lagu siin lahaa markaad soo dhalatay, taagdarradaaduna taa ay tahay, oodan wasakh iska dhowri karin, oodan waxba samaysan karin, qami iyo hami baad la dhiman lahayd. Farabbaaka rabu alcaalamiin wa kasaaka min alcuryi wa atcamaka min aljuuci. Maalintii aad istaagtay fadhiga, istaag xaggee ah fadhiga, maalintii aad baratay reerkaagu way farxeen. Waad ilowsan tahay hadda. Adiga kan weyn ee Cabdiraxmaan iyo Yuusuf ee halka fadhiya, odaygaaga weyn ee halka fadhiya, maalintii aad fadhiga baratay reerkaagu aad bay u farxeen. Hooyada aad maa sha Allah, fadhi waa fadhi barad, fadhigii buu bartay, fadhigii baad baratay. Maalintaad istaagtayna kaba daran, socaad istiro waad kuftay, kacbaad istiro waad dhacday. Rabbigaa baa ku ilaalinaya oo ku barbaarinaya. Haddaad weynaatay, 20 jir baad noqotay, xooggaasaad yeelatay, Ilaahay baad ilowday. Ilaahay kuma iloobin, uu kula hadlay: Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Xarakaadkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga waa laba qaybood. Qayb waa laa iraadi, shaqo kuma lihid adugu. Qaybna Ilaahay ikhtiyaar buu kuu siiyey. Gacanta kor u qaad, kor baad u qaaday. Deji, waa dejin. Soco, waad socon. Fadhiiso, waa ikhtiyaar. Xarakaad laa iraadi baa jirto adigoo aadan shaqo ku lahaynoo ilbiriqsigaa ka mida. Hadda intaad meesha fadhiday imise goor baad isha saa isugu qabatay, saa isugu qabatay? Ma tirin kartaa? Qolooyinka tiriya waxay dhaheen 12 ilaa 13,000 oo goor baad maalintii ilbiriqsi samaysaa, laa iraadi ohoodan adigu shaqo ku lahayn. Bal isku daya intiina meesha fadhida cabbaar inaad indhaha kala fidisaan oo aydan soo celin. Ka celi bal ishaa laa iraadi soo noqonaysa. Ha ma samayseen? Wax yar isku day, kala hay indhaha waxoogay. Weli ma haysaa? Ya maya, adoon gacanta ku qaban saa unu kala hay wax yar. Ma yeeli kartid oo ishaaba ku xanuuni. Waxaa la yidhi ilbiriqsigaasi waa sida oksijiinkaad qaadatid oo kale. Nafas la'aan miyaad joogi kartaa? Ishuna ilbiriqsi la'aan ma joogi karto, maadaama xarakadaasi ay muhim u tahay, oy qoyaanka u ilaalinayso, oy saxarada ka ilaalinayso, oo fawaa'id fara badan ay u leedahay. Shaqo lagaagama dhigin adiga ee laa iraadi baa laga dhigo, biamrillaahi bay ku socotaa, amar Allah mubarmaja lagu barmajay bay ku socotaa. Nafaskaa ka mid ah, nafaskan aad qaadanaysid ee oksijiinka ah ayaa ka mid ah. In badan baan sheegay wadaad duqahoo aan darisnahay yaa mar alla markaan salaamo, "Assalaamu calaykum ya Abu Muxamed, kayfa alxaal?" Wuxuu yidhaa: "Xamdan lilah daama alhawa bibalaash." Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle inta ay hawadan oksijiinka ay bilaash tahoon lacag la iska qaadaynin. Maxaad saa u tiri? Mar kasta saasuu yidhaha. Maxaad saa u tiri baan idhi. Wuxuu yidhi, haddii lay odhan lahaa buu yidhi, oksijiin kastood qaadatay 1 riyaal bixi, riyaal baa xagga laga isticmaala, 1 riyaal bixi, mineen ajiib, xaggeen ka keeni lahaa buu yidhi. Kumaan kun oo nafas baan qaataa maalintii, xaggeen waxaasoo lacaga ka keeni lahaa? Waxaan idhi biyaha maya, biyaha waa la noolaan karaa buu yidhi, biyaha muddo la'aan waa la joogi karaa biyo la'aan, laakiin nafaska imisaa laga samri karaa? Weliba inta hadda dadku cudurkan karoonuhu ku dhacay ee la yidhi sanbabuhu xaggeesuu ka aaday, ee ay noqotay qolooyinkii gaalada ahaa ee iyagu lahaa adduunka annaga hayna oo cirkii dhulka kala hayna oo meel kastaanu gaadhnay. Waa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayadaha qaarkood buu Ilaahay ku tilmaamaya: Falama nasuu ma dukiruu bihi fataxna calayhim abwaaba kulli shay, abwaaba kulli shay. Aayaddii kale waxay ahayd: xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha, qaadiruuna calayha bay noqdeen ilmo Aadam. Hadda Markaasaa Ilaahay cudurkan keenay. Waxay noqotay inay dhimashadii ay waddamada gaalada ay kala dooransiiyaan. War kan 40 jir weeye, kanna 60 jir weeye, oxygenkiina uma wada haynee, ma kanaan ku rakibnaa mise maya kan? Maya, kan 60 buu noolaaye, kan 40-ka ha la siiyo. Waa wada maqasheenoo sheeko hadda laydinka sheekaynaya maaha. Minha nafas. Waxaa ka mid ah xarakaadka laa iraadiga eed adigu shaqada ku lahayn, xubnaha hoose, qalbiga nabadaadka ah, wadnahan bugbugta ku haya, ma adigaa xukuma? Kelyahan shaqadooda ma adigaa xukuma? Biyaad iska cabbaysaa, cuntaad cunaysaa, meelay martay markaasaa kugu dambaysay. Inaad ku taladudood ku macaansato oo cuntadan macaanaad tidhaa mooye, wax shaqaa miyaad ku leedahay? Yaa ajhize cajaa'ib leh oo laa iraadi ahoodan adigu aadan xukumin ka shaqaysiinaya, oo waxa aan manfacada lahaynna hadhow fadalaadkaa xamaamka lala aadaya ka dhigaya, intii manfacada lahaydna jirkaaga qayb kasta ka gaadhsiinaya? Daaka rabbulcaalamiin. Ikhwaanii, nicamka Ilaahay lama koobi karo. Min nicam illaahi waxaa ka mida inuu ku abuuray adigoon jirin. Min nicam illaahi waxaa ka mida samiican basiiran inuu kaa dhigay. Min nicam illaahi waxaa ka mida inuu Ilaahay caqli ku siiyey. Bal u fiirso insaanka maanta, qof nin ama naag kay doonto baa noqotay, ugu qurux badan oo bilaa caqli ama waxba lagu falaya. Gabadh adduunka ugu qurux badan, dhallinyaradiinna, gabadha adduunka ugu qurux badan waa tan haddii lagu yidhaha oo malakatuljamaal ah, laakiin caqli male, ma guursan lahayd? Maada guursateen, waxbana kumaad fasheen. Gabdhuhuna waa sidaa. Wiil aad u qurux badan oo aad u fiican oo maalqabeen oo aabbihiisna boqor yahay, laakiin aan caqli lahayn, wax ma ku fali lahaydeen? Waxba kumaad fasheen. Caqliga yaa ku siiyey? Allah rabbulcaalamiin. Samciga iyo basarka yaa ku siiyey? Ma aniga keliga unbaa hadlaya? Maa jawaabtaan? Man huwa? Allah, walaysa gayru Allah. Allah ma la tegi karaa Ilaahay oo dadka adduunka jooga ma kala tegi karaa? Haa. Oo Ilahay waa noo sheegay, wuxuu yidhi: qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama cala quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati uma hum yasdifuun. Arag iyo maqal iyo qalbiba haddaanu kala tagna, buu yidhi Ilaahay, yaa waaye kan Allah aan ahaynoo dib ugu soo celinaya? Nicamka Ilaahay ee aanaan had iyo goor markii jirkaaga aad ka fikirto aan la koobi karin, waxaa weeye inaannu had iyo goor ka sheekaysanno oo Rabbigeen isjeclaysiinno oo cadamadiisa ka warranno. Mid baa markuu idhi, waa inaad daaci noqotaa, inaad dadka Ilaahay kala hadashaa. Sheekhu, maxaan sheegayaa, buu yidhi. Waxaad sheegaysaa baan idhi, ninkan kan ku hor fadhiya waxaad ku tidhaa, war nin yahow, tintaadu waa laba nooc, tintaadu waa laba nooc. Tin amar baa la siiyey oo iska dheerow baa la yidhi, waa tan timaha iyo madaxa. Waad aragtay gabdhaha timaha dhaadheer, wiilashana haddaba timaha qaar baaba iska dheeraystay iyaguna timaha dhaadheer. Wallaahi meeshaas markaan marayo, ikhwaanii, iga raalli ahaada dhallinyarada, halka tintaasaan ku xusuustay. Baryahan dambe waxaan soo baxay ee aad madaxayna iyo timihiinna ku ciyaaraysiin, khaasatan wiilasha, ee aad hoolhoolaysiin, geesahan ka hoolhoolaysiin, ee aad inta yar soo reebaysiin, ee qaarkood aad ka dhigaysiin tin laga didayo, kaannahaa ru'uusu shayaaiini. Horta ru'uusu shayaaiin, shaydaanka madaxiisa annagu maanaan arag, walaakiin waxaa la yidhi waa liqubxin fi lfitra, fitrada bani aadamka wuxuu yahay inuu shaydaanku falxun yahay. Marka ra'su shayaaiini ha la soo bixin, madax foolxun oo shaydaanku kuu qurxiyey ba hadda dhallinyaradii u badatay. Iska daaya, ha yeelina. Kuwa aad ku dayanaysaan waa kuwa khaawi quluub ah, quluubtoodii Ilaahay ma joogo, cadamadii Ilaahay kuma dhibcin, aakhira ma rumaysna, ladat alquluub ma leh. Jirhkooday dib ugu soo noqdeen, markaasay jirhkooda googooyeen. Yurub waa aragteen, haddaydaan arkinna telefishoonkaad ka aragteen. Qaar waxaad arkaysaa faraantiga, soo ma taqaanaa faraantiga? Bishintan faraantigu ku dhajiyey, bishinta hoosena mid kale ku dhajiyey, carabka mid buu ku dhajiyey, carabka faraantigu ku dhajiyey, indhaha xiribaha kor kuu ku dhajiyey. Mid baan arkay isagoo dhanba wada qalab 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 qalab, wada bir iyo faraanti baa ka wada. Jirhkiisii buu ka intiqaamayaa, liannahu khaali lqalb, Ilaahay ma leh, salaad ma tukanayo, aakhiro ma xusuusanayo, ladaadkii iyo maladaadkiina waa u dhammaystirmay, meel kastuu soo taabtay.
Jirkiisuu dib ugu soo noqday. Ha ku dayanina. Waxaa ka mid a kubaaberi anuu meelaha jooga, dhallinyaraa istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi su'aal. Markaan fiiriyey saa wuxuu qabaa surwaal jenisoo gogo'an jilibka. Markaasaan waxaan intaadan su'aashaas adigu aadan i weydiinin, aan bal kuu weydiiya dhallinyarada: war waxaad yeelaysiin, wax isugu soo dara wiilkan, surwaal fiican ha loo soo iibiyo, surwaal jexjexan buu qabaa. Maad ku qosasheen? Maxaad ugu qoslaysaa? Ar sheekhu saas maha buu yidhi, surwaalkanaa ka qaalisan, kan fiican kanaa ka qaalisan buu yidhi, waa haystaa. Oo maxaa surwaal jeexjeexan u xidhan? Waa gaal ku dayasho weeye, yaan lagu dayanin. Marka insaanka cadamada Ilaahay haka aanu ka hadalno, qof walbo innaga inaga mida, wiil iyo gabadhba, linalhaja bidikri illaahi, aayaadka Ilaahay aanaan iloobin. Abuuritaankaaga waa aayad Ilaahay. Ninkii waxaan ku idhi, waxaad ku tidhaa kan tintaadu waa laba nooc. Nooc waa kuwa iska baxaya dheeraanaya, noocaan indhaha ka sarreeya xiribo miyaa la yidhaha kuwan kore, mise xawaajib? Xawaajib carabiga xiribo. Kuwan kalena maxaa la yidhaha oo isha ku tacan? Baalal, baalal, ahdaab iyo xawaajib. Yaa yidhi meeshooda ha dhaafina oo halkaa ha dhaafina? Xaadda jirkaaga yaa yidhi ha dheeraanina? Xaaddaadu sida timaha oo madaxa oo kale hadday noqon lahayd, bal ka warramayso, adduunyada ra'iisla ma wada qabsadeen, madax tima jara ah. Ilaahay baa saa u kala qaybiyey. Mumarmaj baa tahay, noloshaadoo dhan waa aaya min aayaat illaahi baa tahay. Wamaa axaata bika aaya min aayaat illaahi wey. Habeenku waa aaya min aayaat illaah, maalintu waa aaya min aayaat illaahi. Saacada kadib waxaanu sugaynaa habeen. Saaxiibka waxaad ku odhan caawa, caawa maxay tahay? War bal caawa intaadan odhan caawoy maxaa tahay weydii. Ma huwa alleylu, wama huwa annahaaru, wama huwa alsabaaxu, wama huwa almasaa'u? Subax baan meelahaasaan soo marmaraynay, baan saan u hadlayey bay qoraxdii soo baxday. Salaadda subax kadib baan bilownay bayaan, qoraxdii baa soo baxday wakhtigii ishraaqa. Markaasaan qolooyinkii hor fadhiyay waxaan ku idhi, war saaka ma maqasheen? Waxaa dhacday aayad weyn oo aayaatillaahi, aayad weyn, calaamad weyn baa adduunka ka dhacay, miyaad maqasheen? Dhagahay wada taageenoo waxay isdhaheen, wadaadku xalay waxbuu maqlay akhbaarta Jaziire iyo BBC maa warrantay. Waxaan idhi, maya, aayadda weyn ee dhacday ma ka warhaysaan saaka? Mayaa la yidhi. Tani maxay tahay baan idhi. Masaajidkoo mugdi aan soo wada gallay, haddana qoraxdii dariishadaha ka soo wada gashay, soo aaya min aayaat illaahi ma aha? Walaakina annaasa canhum fii ghafla. Ikhwaanii, hadalka waa idinku dheereeyey, anigoo soo khatimaya. Insaanka abuuritaankiisu waa halka, dhammaadkiisana waa dhimasho. Dhimashaduna dhammaasha ma aha. Bacda dhimashada waxaa jira nolol. Ninka maanta ku doodaya ee rabbigii la doodaya ee le nolol ma jirto bacda almowt, hal su'aal ha la weydiiyo: ma seexataa? Hurdo, hurdo soo af Soomaali ma aha. Af Carabigana nawm baa la yidhaha, annawm. Af Ingiriiskana sleep baa la yidhaha. Haddii uu noqdona sleeping baa la odhanaya, soo ma? Ing baa sleeping, sleeping, soo ma? Af Jarmalkana schlafen baa la yidhaha, schlafen. Af Hollandigana slapen baa la yidhaha, slapen. Ya Sawaaxiligana ii sheeg. Allala, allala. Sawaaxiligana allala baa la yidhaha. Axmaaradana ingilif ma ahayd, ingilif, ingilifin ba ahayd. Af Oromadana hirriban baa la yidhaha, soo ma? Soo wada oo af Jiinaha, af Shiinahan idiin sheegaya. Af Shiinahana waxaa la yidhaha shuwaynja. Waxaa lagu qoslay, maxaa la yidhaha? Shuwaynja. Dad badan oo af Shiinaha yaqaana, marar badan baan khalkhaldaa, laakiin waa la ii saxay, waa shuwaynja bijin bisini, soo ma? Maxaan uga jeedaa? Hadda anugu dersi luqaada kama hadlaayo. Horta luqaadku waa min aayaat illaahi. Qola inay shuwaynja tiri, qolana hurdo tiri, min aayaat illaahi wey. Waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum waa aaya min aayaat illahi. Lakiin waxaan ka wadaa, qolo walba magac bay ula baxday, laakiin xaqiiqatu nawm, hurda waxay tahay lama yaqaan. Bal weydiiya asxaab atechnology wa taqadum adduunka meel kale meel kasta ka gaadhay. Waxaad tidhaahaan hurdo maxay tahay, fasira lama yaqaan. Waa maxay waxa qofka u imanaya ee araggiisii iyo maqalkiisii?
Iyo maskaxdiisii la tegaaya ee isagoo ku dhex fadhiya hadduu halkan ku gamo makarafoonkaasoo lagu hadlay aan ku maqlaynin. Maxay tahay waxa kan uu arkaya ru'yada la yidhaha ee marmarka qaarkii noqonaysa in caalamulghayb oon dhici doono weli dhicin uu u gudugalayo? Muxuu yahay? Lama yaqaan, wallahi ma yacrifuun. Weydiiya idinku, Googlena weydiiya, Sheekh alkabiir Google is'aluuh, cid kasta weydiiya, ma huwa annawm? Lama yaqaan. Haddaba insaanow, aad baad u edeb daran tahay. Adiga kuma sheegayo, adiga nin fiican baad tahay. Insaanow, aad baad u edeb daran tahay. Maxaad ku edeb daraatay? Hurdadii aad maalin kasta seexanaysay baadan aqoonin. Ilaahay baad mawdkii kala doodaysaa ood leedahay mawdka bacdigiisa waxba ma jiraan. Ilaahay way jiraan, wuuna ku soo noolayn. Wallaahi subaxa yowma alqiyaama qabrigaagaad ka soo kici adigoo kaamil ah oon waxba kaa naaqusnayn, oo indhahaagii iyo dhagahaagii iyo samcigaagii iyo basarkaagii iyo gacmahaagii iyo lugahaagii oo dhan leh baa Ilaahay qabrigaaga kaa soo saari. Markaasaa boodhkii madaxa kaa fuulay baad saa isaga tirtiri, adoo qaawan oon dhar qabin oo aan kaba qabin oo aan gudnayn baa Ilaahay ku soo saari. Markaasaa caqligaagiina kaamil yahay. Kolkaasaad garan wacdigii iyo ballantii uu Ilaahay qaaday inay dhab tahay. Kuwii Ilaahay ku beeniyey marka say ku noqotay maalinta ama Rabbigaa nooga sheekaynaya. Yani Ilaahay jala jalaaluhu fii kitaabihi waxba kama tegin, xataa mashaacirta iyo dareenka hoose ee gaalada markii ay xaqaa'iqda arkaan baa Ilaahay adduunyada noogu sheegay annagoo joogno Qur-aanka: Waqtaraba alwacdu alxaq faإida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu ya waylana qad kunna fi gaflatin min hada bal kunna ظaalimiin. Waqtaraba alwacdu alxaq, wacdigii, ballanqaadkii xaqa ahaa ee dhabta ahaa baa soo dhowaaday oo dhacay. Faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, indhahoodii bay kor u qaadeen. Qaaluu, maxay ku waadha? Yaa waylanaa qad kunna fii gaflatin min hada, arrintan khaflaanu kaga jirnay, bal kunaa aalimiin. Waa lanoo sheegay, waa lanooga digay, laakiin dhaalimiin baan ahayno, waanu beeninay, Rabbigeenna waa ku beeninay. Ma samayn kartid baanu nidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: waa idin samaynayaa, dib baan idin noolaynayaa. Waxaanu ku nidhi: nama noolayn kartid. Annagu waxaan leenahay: Ilaahay, waad nooloonaysaa, waanadna noolayn kartaa, waanadna soo saaraysaa. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso maalintaa. Dabadeedna Ilaahay baad hortegaysaa subxaana jala jalaaluhu. Cadamadii iyo Ilaahay weynaantiisa maalintaa qalbigaaga way ku idishaho. Wax alla wixii qayb oo lagaa qariyey ayaa lagu tusi doonaa. Bal ka waran adoo arkay Jibriil calayhi asalaam iyo malaa'ig waaweyn. Jibriil xadiidkii saxiixi, Saxiix Albukhaari, wuxuu yidhi 600 oo garab buu leeyahay, 600 oo garab baal. Hal baal hadduu fidiyo mashriqan wa maqriban ayuu isqabsanayaa. 600 ee garab isagoo fidiyey oo uu soo degaya ad indhahaaga ku arki doontaa oon lagaa qarinaynin. Malaa'igtii waaweyneedoo soo wada degtay baad indhaha. Wuxuu yidhi Nabiga alayh salatu slam fi xadiid fi sunan: udina lii, waxaa la ii idmay, an axkiya lakum, inaan idinka sheekeeyo, can malakin min malaa'ikati illahi wa min xamalati alcarshi, kuwa carshiga xambaarsana. Khalqigiisoo dhan fardan fardan buu ula kulmayaa, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Dabadeedna labaa loo kala bixi, inuu Ilaahay maalintaa uu ku cafiyo oo uu ku yidhi cabdi. Weliba waxaa la yidhi mu'minka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wuxuu xusuusin baa la yidhi falalkii xumxumaa uu sameeyey: yaa fulaan, maalintii hebel la ahayd, maalintaa maxaad waxaa u samaysay? Miyaadan ogeyn inaan ku arkayay? Waxaa la yidhi markuu is yidhaa waa halaagsantay ayaa Ilaahay odhanaya: cabdi, adduunkana anaa ku asturay, haddana maanta waa ku cafiyey, fadhab fadkhul iljanna. Markaasaa wax alla wixii xumaa oo dhanna laga masaxayaa kitaabkaaga, wanaaggii oo dhanna la muujinayaa, majmacii alawaliina waalaakhiriin aad ku soo noqonaysaa adoo kitaabkaagii gacanta midig ku wada. Dabadeedna farax iyo faanfaan xaq baad u leedaho. Adduunka isqari, cibaadadaada qarso. Haddaad Isniin iyo Khamiis sooman tahay, waan soomanahay maanta ha odhanin.
War shaahan cab, biyahan cab, ma rabo uun iska dheh, laakiin waan soomanaya oran, doqon ha noqon. Mid baa wuxuu ku yidhi, war galaaskaas xajkaygii sagaalaad aan keenay, bal kasoo iga soo qaad meel heble. Rag buu la fadhiyaa, galaaska xagga yaalle xajkaygii sagaalaad. Oo maxaad xajkaaga ka tirin? Xajkaaga maxaad ka tirin? Haddaad sooman tahay, soonkaaga qarso. Haddii Alla ku waafajiyo salaatuleyl, waan tukadaa dadka ha ku odhanin, adi ha kuu qarsoonaato. Laakiin goormaad faani? Markaad Ilaahay ka soo roganto eed majmacii ku soo noqoto ayaad odhanaysaa siduu Ilaahay noo sheegay: haa'um uqra'uu kitaabiyah, haa'um khuduu, qaata, iqra'uu kitaabiya, maanta kitaabkayga aqriya. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya.